Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi ee colaaduhu ay ka holcayeen. Weriye Baraylka Case ayaa arrimahaasi la socday saacadihii ugu dambeeyey, isaga oo soo indhaindheeyey wararkii ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya qoreysay. Barra, soo dhawow, bal ka waran xaaladda Itoobiya, siday tahay saaka?
Gulad, waa mahadsan tahay. Daawadaashan waan salaamaynaa, maalin wanaagsan baan leenahay. Ciddii maalin u tahay, intii ay habeen u tahay habeen wanaagsan baan leenahay. Dalka Itoobiya horta xaaladdu aad bay u adag tahay, dagaaladu weli waa ay socdaan, diyaargarowga iyo ciidamada la qoraya iyo kuwa tababarka loo xareynaya iyo kuwa tababarka loo soo xiraya iyo ishub uruursiga iyo maaragtay guulaha la kala sheeganayo. TPLF ha badnaatay cidda ama dhul ay qabsata sheegaysa ama ciidan ay maxaabiis ay soo bandhigta sheeganaysee, weli waxaasi waa uu socdaa, waa ayna taagan tahay colaaddu. Colaaduna guud ahaan noloshii dadka ama qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ay saameyn ku yeelatay. Dowladdu shalay saan ogeyn, xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku dhawaaqay in laga noqday xabad joojintii bishii Juun bilowgeeda ay ku dhawaaqday oo hal dhinac ahayd, oo ahayd xilligii TPLF waxa weeye ay dib u qabsadeen ama ay dib u qabsanayeen ama ay dib ugu soo guryo noqonayeen deegaanada Tigreega, isla markaana ciidamadii militariga iyo ciidamadii kaleete ee isgarabsanayay ay ka soo baxayeen. TPLF na xilligaas kadib iyaguna waa kuwii shuruudo soo bandhigay ay doonayaan haddii la rabo wada hadal iyo nabad iyo in dagaal la joojiyo waa in shuruudahan la aqbala, oo ilaa 7 ahaa, inkastoo madaxweynahooda ama hogaamiyaha TPLF uu sheegay in shuruudahaasi hal laga jaray islamarkaana 6 lagu soo reebay. Marka aad fiiriso marka shalay markii dowladdu ay ku dhawaaqday arrintaas, waxaa sidoo kaleete xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadii ka soo baxday ku jiray in dadka reer Itoobiya ay isu diyaariyaan inay iska difaacaan kooxdan TPLF, isla markaana ciidanka la qorto sidii waxa weeye meesha uga saari lahaa TPLF. Ninka sirdoonka Itoobiya u weyn oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Axmaarada waxa uu sheegay in dowladda federaalkaha iyo dowlad goboleedyada ama ismaamulada kala duwan ee dalka Itoobiya ay diyaar garow xooggan sameynayaan, ayna iska kaashanayaan sidii muddo kooban looga adkaan lahaa isla markaa meesha looga saari lahaa TPLF.
Si fiican.
Waxaad moodaa marka la fiiriyo istiraatiijiyadda iyo qorshaha lagu dagaalamayo iyo dhanka hogaanka ciidamada labada dhinac, waa Tigrayga iyo dhanka ciidanka huwantaha, inay aad u kala duwan yihiin. Tusaale markaan soo qaadanay TPLF dhankooda, waxaa moodaa in ay aad u habeeyeen, si fiicanna loo qorsheeyey dhanka hogaanka ciidanka, sida loo kala amar qaadanayo, sida loo howlgalayo, sida dagaalka maaragtay loo fulinayo, noocu doonima ha noqday. Dhinacan dowladdana waxaa moodaa baahsanaan, niyad jab, maamul xumo, hogaan xumo xagga ciidankii ah, taatikadii iyo dhanka istiraatiijiyaddii oo aada uga liitaan inay jirta aad moodaa. Tusaale waxaa kugu filan, waad aragtay baan filayaa, waxaa weeye Liyu Booliskii Soomaalida ee la geeyey goobaha dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada, iyaga oo muuqaal ka soo duubay ciidankii militariga oo weliba gaadiidkii dagaalka wata oo qaarra ay lugeynayaan, oo waxaa weeye dib usoo laabanaya oo furmihii dagaalka iyo goobihii dagaalku ka socday kasoo laabanaya. Taa marka waxay muujinaysaa xitaa ninka Liyu Booliska marka uu hadlaya ee Soomaaliga wuxuu ku leeyahay waxaa jirta hoggaan xumo dhanka ciidankaha, waxaan ku baaqaynaa ciidankan in niyadooda iyo maamulkooda iyo hogaankooda la dhiso, isla markaana dib loogu soo celiyo furimaha dagaalka iyo halka dagaalku uu ka socdo. Marka in ciidankii tirada yaraa ee Liyu Booliska ee Soomaalida ahaa meeshii looga soo cararayo, ciidankii militariga Itoobiya ee hubka haystay ee tababaraa ee waxaa weeye dalla ka diiwaan gashanaa ee sharciga ahaa oo gaadiidkoodii iyo hubkoodii wata ay dib u soo cararayaan, waxaa weeye waxay ku tusinaysaa hoggaan xumo dhanka maamulka inay jirto, qorshe la'aan inay jirto, istiraatiijiyad lagu dagaalamayo oo waxaa weeye mid ahana in aysan jirin, dhanka ciidanka iyo qaabka loo howlgelinayana in ay tahay mid aada u liidata. Waa ta keenta marka niyadjabka iyo ciidankii inay maarata kasoo baxaan furiimihii dagaalka, isla markaana dib ay usoo cararayaan, TPLF dhulkii ay qabsanayso. Marka dowladdu iyadaa ka ciidan badan, iyada ayaa ka hub xagga saanada ciidanka marka la dhaho TPLF ayadaa kaga sarreysa, haddii aysan waxyaabo qarsoon aysan jirin. Marka la fiiriyo dee sida uu wax u socdo, dowladdu dee dhulka iyadaa gacanta ku haysa, TPLF waa tii duurka gashay oo muddo waxaa weeye 8 bilood ku dhow duur ku maqnayd.
Marka laakiin xagga dowladda marka la fiiriyo, kala baahsanaan iyo kala daadsanaan iyo maamul xumo aad waxaa weeye u ballaaran ayaa jirta. TPLF dhankoodana waxaa moodaa inay jiraan qorshayaal iyo istiraatiijiyad iyo nidaam ay ku howlgalayaan, islamarkaana uu yahay waxa iyaga guusha u horseedaya dhul inay qabsadaan, ciidankii militariga inay meeshii ay ka eriyaan, waxa weeye guulana ay sheegtaan, weliba maalin kasta maaragtay inay soo bandhigaan maxaabiis fara badan oo waxa weeye ay ka qabanayaan. Marka dowladdu in culays badan uu dagaalkan Tigreega ku hayo waxaad dareemaysaa warqadda ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa soo baxday waxaa ku qoran in dadka reer Ethiopia ay isu diyaariyaan sidii ciidanka ay u qoran lahaayeen, uga mid noqon lahaayeen, sidoo kalena laysoga difaaci lahaa xooggan argixisadaha ee TPLF.
Waa tahay, iyadoo xaalka halkaa marayo, ra-iisul wasaaruhuna uu ku baaqay in qof kasta oo qori qaadi karo oo Ethiopia u dhashay uu usoo diyaargaroobo inuu hubka qaato. Baaqaasi ma laga jawaabay?
Wallahi dee runtii marka la dhaho ama si public ah ama maaragtay si aan public ahayn, ilaa hadda dee dabcan waa dhici kartaa in laga jawaabay, laakiin wax dee abaabulha oo xoogan oo socdo oo la dareemayo oo warbaahinta loo soo bandhigay ma jirto. Laakiin kolleyba way ku qasbanaan doonaan dadka TPLF ka soo jeeda ee dowladda iyagu la dhinaca ah iyo dadka maaragtay TPLF inta waddanka ay maamulaysa dulmiga ka tirsanaya iyo maaragtay dhibaatada inay isdiyaariyaan oo waxa weeye hubka la qaato sidii laysaga difaaci lahaa TPLF meeshaan looga saari lahaa. Waa macquul arrintaas, laakiin ilaa hadda wax warbaahinta ay soo tabisay oo diyaargarow xoogan ah ma jirto. Laakiin marka la fiiriyo dowladdu ciidamo fara badan ayay oo hor leh oo cusub hadda tababar loo xareeyay. Axmaarada laftarkeeda ciidamo fara badan oo maleeshiyaad iyo dhalinyaro isugu jira yaa iyagana tababar muddo qaadanayay baa loo soo xiray tababarkii oo tababarkii soo dhamaystay. Marka dadku waxay isweydiinayaan ciidankan faraha badan ee militariga, ciidanka maalin kasta waxa weeye loo soo xirayo tababarada ee maleeshiyaad leh, ee maaragtay kuwan tababarka fudud la siinayo ee militarigan dowladda tababaraysa ah, ee haddana waxa weeye furimihii dagaalka aan wax guula ka soo hoyin, taa bedelkeeda furimihii dagaal ka soo baxaya ee soo cararaya, ujeedka iyo sababta ayaa dad badan ay isweydiinayaan. Laakiin taas waxaa moodaa un maamul xumo xagga hogaanka ciidanka ah in ay jirto oo dhanka dowladda laftirkeeda, iyada laftirkeeda in lagu dhaliili karo waxaan hadda qaabka uu wax u socdo iyo ciidankan furiimihii dagaal ka soo baxaya, iyada laftirkeeda qayb bay ku leedahay. Waxa weeye waxaana lagu eedeyn karaa qorshe xumo baahsan inay arrintaasi dhanka dowladda ay ka jirto. Marka abaabulka iyo ciidanka la tababaraya iyo kuwa loo soo xiraya weli waa ay socotaa. Haddana dowladda dhankeeda waxaa moodaa weli in maaragtay wax horumar ahoo dhanka dagaalka iyo furmihii ay ka sameynayaan inaysan jirin.
Waa tahay, bal dhanka iyo deegaankii Canfarta ka hor.
Deegaanka Canfarta waxa uu ka mid yahay meelaha dadka faraha badan ay ka barakaceen, dagaalada aadka u culusna ay ka dhaceen, duqeymana ay ka dhaceen oo diyaaradaha dowladda federaalka Ethiopia ay duqeymo ka geysteen, kuwaasoo lala beegsaday. Duqeymaha waxay ka dhaceen, anaha duqeymihii ugu dambeeyay waxay ka dhaceen deegaanka Axmaarada oo dowladdu ay la beegsatay ama diyaaradaha dowladda federaalka ay la beegsadeen duqeymo culus goobaha deegaanka Axmaarada ee TPLF ay qabsadeen, islamarkaana fariisimaha ay ka dhigteen. Laakiin dhanka Canfarta marka la fiiriyo waxay ka mid tahay meelaha aadka waxa weeye dagaaladu ay uga dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen. TPLF weliba ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano Canfarta hoos yimaada ama maamulka Canfarta hoos yimaada. Maamulka Canfarta iyagu laftirkoodu waa ay hadleen oo waxay sheegeen inay jiraan ilaa 200 oo ruux oo Tigray ay xasuuqeen. Waxay ku baaqeen dhowr maalmood oo baroordiiq ah. Waxay ugu baaqeen qowmiyadaha kala duwan ee Ethiopia in baroordiiqdaasi waxa weeye lagala qayb galo oo loo baroordiiqo arrintaasi, inkastoo dad badan ay su'aal gelin hayaan. Axmaarada laftirkeeda waxaa leeyahay way ka jawaabtay hadalka ka soo baxay Canfarta oo waxay aqbashay in lala baroordiiqo oo lagala qayb qaato baroordiiqdaasi Canfarta. Laakiin Soomaalidii lagu laayay ee dhowrka boqol ahayd ee Canfartu ay laysay, warbaahin Ethiopia oo tabisana ma jirin. Baroordiiq waxaa weeye loo sameeyey oo ay u sameysay qowmiyadaha kale ay u sameeyeenna ma jirin, marka laga reebo banaanbaxyadii waxaa weeye dulmigaasi looga soo horjeeday ee deegaanka Soomaalida ka dhacay. Marka Canfartu iyadu 200 oo ruux bay TPLF xasuuqday bay dhaheen, waana in loo bararduuqaa bay dhaheen, calankii bay hoos u dhigeen sida wararku ay sheegayaan. Meelaha Canfarta ama deegaanka Canfartana waxa uu ka mid yahay deegaanada dadka aadka u faraha badan ay ka barakaceen, islamarkaana dagaalada culus ay ku dhex marayaan labada dhinac ee dhul Canfarta ka tirsanna weli ay gacanta ku hayaan TPLF. Marka Xaaladda marka la fiiriyo goobaha dagaalada ay ka socdaan, aad baad moodaa in maaragtay looga dareemayo saameyntooda guud ahaan Etoobiya, oo deegaanadii dariska la ahaa deegaanka Tigreega ayaa waxaa weeye dagaalku u saameyn ku yeeshay. Haddaan dib ugu laabano, markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka bilowda bishii Nofembar ee sanadkii hore, dagaalku ka koobnaa wuxuu ka koobnaa gudaha deegaanka Tigreega keliya, laakiin hadda dagaalku wuxuu ku baahay deegaanadii dariska lahaa Tigreega. Marka saa daraaddeed guud ahaan Etoobiya ayuu dagaalkan saameyn ba'an uu ku yeeshay, oo waxa weeye dadkii noloshoodii xitaa saameyn ayay ku yeelatay. Marka mana muuqato wax saansaan aha iyo wax maaragtay dadaallo ah oo socda oo dagaalkan lagu soo afjarayo, islamarkaana wadahadal nabadeed labada dhinac lagu dhagax lagu dhex dhigayo. Waxaadna moodaa in gacanta sare ay leeyihiin TPLF marka la fiiriyo sida xaqiiqada rasmiga ee ka jirta goobaha lagu dagaalamayo iyo sida ciidanka militariga ay uga soo yaacayaan goobihii maaragtay lagu dagaalamayay. Fanaan Etoobiyaan oo hore oo qowmiyadda Axmaarada ka soo jeeday ayaa horey u qiray in ciidanka militariga ay goobaha dagaalka ay ka soo baxayaan. Warkii uu baahiyey sarkaal ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska Soomaalida ee deegaanka Axmaarada ku sugnaana wuxuu ka maqraati kacayaa ninka fanaanka wuxuu uu sheegay ahaa in ciidanka militariga iyagu ay khiyaameynayaan ciidamadii kale ee dagaalamayay ee maamul goboleedyada laga soo ururiyey, islamarkaana ay dagaalkii uga soo baxayaan. Marka haddii ciidankii militariga ee guud ahaan Etoobiya difaaci lahaa uu furmihii dagaal ka soo baxayo, ma garanhayo dee nin waxa weeye Jigjiga ka yimaad oo waxa weeye ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida ah wuxuu ku dhinta ma garanayo, isaguna maxaa u diiday marka inuu ka soo baxo hadduu ciidankii militariga ee wadanka dhan waxa weeye loogu talagalay inuu difaaco uu furmihii dagaalka uu ka soo baxayo, ee nimankii argixisadaha ee la dagaalama la yidhi ay ka soo cararayaan, nin ciidan ahaa oo waxa weeye deegaan kale laga soo qaaday wuxuu u dagaalamo ma garanayo. Marka isagana dee waxa uu xaq ama gar u leeyahay inuu ka soo baxo goobaha lagu dagaalamayo, isla markaa naftiisa uu badbaadiyo, weliba uu raadiyo wadadii uu deegaankiisii ugu laaban lahaa, maadaama meesha aysan jirin muwaafaqo guud iyo waxa weeye hoggaan guud oo ciidankii mideynaya, isla markaana si qorshaysan oo mid ah u howlgelinaya.
Waa tahay, intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waa bahda Xog iyo Xaqiiqo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.